Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ah. Channelka waa channelkiini, waa Fowsiya Secret Recipes Channel. Haddaad cusubtahay, gacmo furan kusoo dhawo. Haddii aad hore u joogto, minanka minankaadi waayo, ha ismarteenina. Asxaabtayda, waxaa idiin soo gudbinaya digsigan si loo isticmaalo pressure cookerka ah oo gabdho walaalahay iga soo codsadeen. Digsiga badanaa meeshaas hadda ani aan farta saarayo, boolkaas wuu dabcaa, dhegta dhanaa furan karta. Haddii dhegta furatana digsiga wuu kaa halaabayaa. Marka boolkaas midiya xataa isaga dhuujin kartaa, wixii adig ku yaala markaas kan loogu talagala haddaa haystid waa ku dhuujin kartaa. Markuu kaa dabco, waa kana had digsigan haysta aniga waa 5 liter, asoo 10 liter ha jiro, asoo 7 bar ha jiro, mid kasta oo haysatidbo waa isticmaali kartaa, waa isku mid. Meeshaas hadda aan gacanta ku riixayo sidoo kale waxaa ku dhaco way duleeshataa, caagaas ama dhaladaas ku jirtaa ka baxdo. Hadduu duleeshato meeshaas oo hawada ka baxdana, digsiga pressurekiisa wuu kaa baxaa, waxba kuma karinayo si fiican. Meeshaas hadda aan furka ka qaadayo, furkaas waa furka hawada markuu zaaid digsiga uga buuxsanto ayuu ka yareeyaa. Marka uu kuu kara oo dherigaada oo heerkaa rabtay uu kuu gaarana, waa meesha hawada laga saaro. Sidoo kale canjirkan hadda ku jiro, cinjirkan waa muhiim, wuu dabci karaa. Ilmaha ya kaaga dhidhelin, kaa jijiidin. Hadduu kaa dhumoo kale, digsiga pressure makuu sameynaayo. Waa midka hawada iyo naqaska ku celinayo digsiga. Marka waxaa haddaa dhaqadid ku celi meelaha yuu kaaga layacmin ciyaalkoo kale. Aniga hadda mida ilmaha iga jilciyaan, laakiin wuxuu ku ficnaa digsigayga laba xabo wata, hal isbayro wata. Haddaa isbayr haysatidna meel dhigo. Sidoo kale meeshaan ku dhahay caag yaraa ku jira kaa duleeshanin, asagana isbayra digsiyaasha qaar wataan. Xabadka isbayrka ah meel dhigo, cinjirka iyo hadduuse digsigaada wadana halka xabo haysatid si fiican u ilaasho insha Allah. Digsiga aniga waxaa jira mid hadda kahor aan 5 sano isticmaalayay, kan haddeerta cabaar u yaala, adi sanad camal u yaalaa. Sidaan wax ugu karinayo insha Allah ayaa idinla wadaagayaa. Si digsi caadiya wax ugu karsan kartaa. Markaas waxaa sameynaysaa pressureka ma ku xiraysid oo dhegta ma xiraysid. Sida dhegta loo xirana waa in tusi doonaa haddii Ilaahay idmo insha Allah. Marka wuxuu ku fiican markaa digsi caadi camal wax ugu karsanaysid, hawo badan ma ka baxayso, suugadoo kale, yaanyadoo kale, wax aana ani ku karin ma leh. Dalac bilaash xataa waan ku kariyaa, degdeg oo kale. Markaa rabo dalac bilaash inaan 15 daqiiq ka yar gudaheeda aan ku kariyo yaanyadii basasha, markaan basasha shiilo yaanyada ku daro ayaan pressureka ku xiraa. 1 minute yaanyada dhan kuugu burbureysaa. Kadib shiilo, haddaa baradho ku darsan rabtid suugada ku darso. Hal mar haddii eer ku xirtid, waxaan ku dhahay 1 minute aa kasoo tuureysaa. Baasta waa ku kariyaa oo isku karis makarooni oo kale ah, suugo caadi waan ku dalacdaa, soor waan ku kariyaa, doolsho waa ku samaystaa, bariis waxaan 1 minute oo kale oo deg deg oo marti deg deg kuu fadhiso oo hadhowta aada huuri karinin oo kale haddaa haysatid, biyo yaraa bariis ku karsanaysaa, hawada ku xiraysaa, 1 minute aa kasoo tuureysaa. Digaag oo kale caadi haddaa rabtid boobsiis waa ku karsadaa, hilib sidoo kale waxaan ku karsadaa, cambuulada caadiga ah, digirta iyo qamadi iyo galey wax isku darsan oo dhan waa ku shubanaya 30 daqiiqo, 35 daqiiqo. Sidoo kale galey aa ku karsan kartaa, digirta maharaagada ku karsan kartaa, digir gaduud aa ku karsan kartaa. Wax kasta oo adag oo saacado kaa qaadan jiray waa ku karsan kartaa. Waxaa kuu save garoobaya gaaskii iyo waqtigii intaba. Hadda asxaabteyda qaaliga ah, marka waxaan sameynayaa insha Allah inaa ila aragtiin rabaa. Hilibkaana soo saaray, basasha waa arkayseen, daboolka waxaa u saaraya si caadi ah. Markaa labada dhagood isku keentid oo jag isku siisid waa markuu xiran yahay. Markaa laakiin geesgees daboolka u saartid oo calashaan labada dhagood ay isku aadanayn, ma xirno. Digsigan isagoo laba kuu xiran oo pressureka kuugu xiran yahay oo qaylada bilaabay, weligaa ha furin, hore ha ka furin adoon hawada ka saarin. Midda kale waxa u baahan yahay digsiga inaad waqti u qabatid. Tusaale ahaan haddaa rabtid wax huurisoo kale inaad ku karisid oo la huurinayo kale ee aad iska dhaafto, faraha aad ka qaado, hal maroo hawada isla geli karaa, bug uu dhihi karaa. Haddii sidoo kale aad cabaar wixii ku iloodid, inkastoo haddii wax kaaga gubtaan xataa ay saa'id u gubanayeen hilibkoo kale, si fiican waa ugu umitaatay kartaa, waa ugu qaleyn kartaa. Digaag biyo la'aanaha an intaan ku ridaa ku kariyaa, hilib biyo la'aanaha ku kariyaa, laakiin waa inaad waqti u qabatid, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo. Maarata hadduu laakiin wixii inta xad ka dhaafo oo biyihii ka dhamaadaan oo hawada ku buuxsanto, bug uu isla dhihi karaa. Marka markasta waa inaad waqti u qabatid. Hadda waa arkayseen, digsiga ma xirno ilaa hadda, daboolka geesgeesa u saaraya. Marka ay xiraysidaa muhiim ah. Marka hadda hilibkan oo kale waxaan rabaa inaan wax alaala waxaan rabo kusoo dardarsado. Bacdeen markuu hilibku isku fadhiisto oo xaalkiisa jawigiisu degan yahay ayaan rabaa inaan ku xiro. Waana arkaysiin oo indhihiina ayaa idin macalin ah. Mararka qaar hal maraan waxa dhan inta iskula shubo ayaan daboolka u qabtaa. Midda kale waxaa waqtiga tirintiisa ka bilaabaysaa marka ugu koowaad oo qaylada bilaabo. Jabaati agteeda gabar ku duweysaa oo arkaysiin. Marka koowaad oo qaylada bilaabo ayaa waqtigu qabanay. Hadda waa arkaysiin, waxaa isku aadinee ganaganahaas ma ujeediin iyo ganaganaha kale isku aadi koow, waa arkaysaa.
Qaar ma lahan ganaganahaas, waa digsi kor xakunkiisa laga maamulo, laakiin isticmaalka isku wada siibo. Bacdeen labada dhagood meel isku xirmayso, qab isku dhehaysay leeyihiin. Adoo hoos u riixaya qaadada dhegta ayaad dhegta kale u geynaysaa, insha Allah. Hubso inay qeybta duleelka koowaad oo maarata intusaa marka koowaad inuu yahay mid kuu xiran. Marka qaar ayay duleeshataa daboolka hadduu dhulka ku dhaco kale. Waa arkaysiin, macnaheedu waxa hadda way xiran tahay. Xisaabta koowaad waxay ka bilaabanaya marka meeshaas ay kor u baxdo, qaylo bilaabo, ayaad saacadda u qabanaysaa hilibkaada. Tusaale ahaan saanoo kale markuu u qayliyo, hadda arkaysiin qayladaas markuu bilaabo ayaa daqiiqada koowaad u qabanaysaa. Hilibkaaday ku xiran tahay, dheyla miyaa, neef weyn miyaa, ma dhexdhexaada, ma geela, ma ariyaa, biyo maa ku darta, biyo la'aan miyaa, huuris miyaa. Ani waxaan sameeyaa badanaa waqti ma wada siiyo, 15 daqiiqa u qabtaa, hilib aaryadan ka bixiyaa, waa fiiriyaa hilibka. Hadduu weli quman yahay waa ku celiyaa, hadduu maaragta bisil yahay waa arkaa. Oo aniga bardhihi waxaan ku darsan raboo kale, intaan dabool ka furaan bardhada ku darsadaa, hal maroo kale u xiraa. Bardhada waxaa ku filan laba mar inuu qayliyo ee karootada. Hadda marka saa marka u qaylinayo oo arkaysiin hilibkii aarka iska yareynayaa. Haddaa rabtid inaad marka wixii fiirsatid inay sidai ku yihiin, gaaska ka dami, wabacdeen qaado saas ugu aadi, hawada ka saar. Hawadaas markaa ka saartid oo hawada ka dhammaataa furee. Haddaa laakiin hore ka furtid hilibkii, maraqii oo ku salaamayaan aan ku dhahay, jikadaada ka geeska geesay gaarayaan bug islaan, because hawada badanaa ka buuxdo. Hilibka sidoo u karay gacanteeda ayaa inku tusaa, ujeedin sida usoo raacay hilibka. Saasaan jeclahay ani inuu bislaado oo uu cun calaanji noqdo, ma fahanteen? Haddaa adi jeceshahay hilib muddo lagu goonaayo, daqiiqadaha u yaree, dhib ma lahan. Dadka qaar hilib adeega jecel oo goosaha la dagaalayo. Marka waa arkaysin hilibkeena sidoo u bislaaday. Kadib hilibkan waa sacnay doonaa, insha Allah. Next video aan kugu soo gudbi doonaa sida hilibkan u sacneeyo. Asxaabteyda qaaliga ah, waxa aad ku karinaysa ku xiran tahay. Doolshaho kale ani waxaan ku kariyaa 40 daqiiqo camal ayaa anoo doolsho ku karinaan wuu ku jiraa YouTube channelkeyga, anoo doolsho ku sameynayo, anoo basta macaroni ku sameynayo wuu ku jiraa YouTube-keyga, anoo bariis ku sameynayo inuu ku jiraa u malaynaa. Bariiska markuu ii bislaada kadib ayaan pressureka u xiraa. Markuu hal mar qayliyana waa ka jaraa, hawadana kama saara si bariisku iigu huuro oo furfur iigu noqdo. Hilibkii waa arkaysin sidaan aan usoo soconay. Insha Allah videogan video ku xiran ku xiga idiin soo gudbi doonaa. Asxaabteeda qaaliga, waxay ku xiran tahay waxa aad ku karinaysid. Makarooniga oo kale waxaan u qabtaa 12 daqiiqo, 15 daqiiqo, wax saas ah. Doolshaha waa idiin sheegay, hilibka waa aragteen, dheyla miyaa, neef weyn miyaa ayay ku xiran tahay iyo sidaa u karinaysid. Hilib umataati biyo la'aan inaa karisida rabtid oo kala, hilibka biyo la'aanta la karinaya umataatiga oo kale, aniga saliidna waa u sameeyaa. Hilibka marka hore cabaaraan qaleeyaa, markuu biyo soo saaro wixiis dhan aan ku daro ayaan daboolka u dheereeyaa. Markaan anoo wax ku karinaa wuu ka buuxaa channelkeyga, insha Allah dib u daawada. Waxaan kiisa tagay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah, insha Allah next video.